Waa hayaa islaanta waxa keentay inkiri laheeda, daa'ini laheeda, gabadhan baasiboorkeeda inaad dad ku kaxaysay, lagugu xiray ee maxaa lagu dhahaa Dubai, wixii oo dhan, cadeymihii oo dhan waa la keenay. Gabadhan dadka dhibaateeyey oo dhan hal halba maxkamad laidiin korsiinaa. Meema idiin sheegaye, adduunkii aakhirana waad ku sheegteen. Dulmigana ma fiicna, Ilaahay ha laga baqo. Hooyadaa hadday dhimatay, Allah kuu naxariista. Soomaali waan ka faa'iidaysana, walaalayaalo, ilmaha hooyadu dhintay u naxariista. Wiil baan ka soo celiyey Sweden, ku soo celiyey, hooyadiisaa dhimatay, jiingaduu fadhiyo, waa wada jeedeen. Gabadha hadda curyaanka hooyadaa dhimatay. Marba hooyada haddaa dhimatay, adduunka yaa nothing. Hooyadiina hadday dhimato, anaa halkaa idiin fadhiya, habartiina labaad oo nool waa tana. Soomaaliya anaa idiin sheegay, laydima gumaysan karana. Calaa idin dhalay islaamahan, habrahan masiibada ah iyo odayaashan masiibada ilmaha silciya, balaayo guryahood Allah ka dhex tusi, waaba ka dhex arkayaanbe. Habar Leyla, i dhegayso. Horta dhibaa soo martay. Waxaan rabaa dadkii Madiine jooga markhaatooyinka inaan soo saaro. Ii sug, dhaga weyna soo qabso, sug. Aawo dhaga weyne iisoo qabto, qof kale iisoo qabanina. Waryaa dhaga weyne, sug, waa wacaa meeshaaneeto sanka farta layska gelina, sanka sanka. Markhaatooyinkii halkan soo fariisiina waa wallaahi oo bilaahi oo tala inaan la kala bixayni maanta. Dhaga weyn waa kana, iisoo qabto. Kaali dhaga weyn ila adeer. Salaamu calaykum.
Aadan ku salaamaya, habar.
See tahay?
Waa fiican, caafimaad seeta?
Waa fiicanahay, markhaatooyinkii u baahanahay.
Waa wada waca, waa imaanaynaa dheheen ee midqarka ciwaankiisa weydiinaya, kaa soo qabsanaya heer Madiina, waa gabadha wada garanaya. Leyli og salaamaya.
Ii wada wac.
Seeta?
Fiiri.
Wallahi ani arrinkaan markaan meesha ka arkay, ha arrinkaan aniga waxaan ka arkay ninka la yidhaahdo Arsaaqaan ka arkay. Markaan ka arkay dad heer Madiina oo aqaanaa waa wacay dadkii. Markaa waa waca, waa lay sheegay dad gabadhaan in dhibaatadeeda la wada ogyo, wax maarata qarsoon ayna ahayn oo wax afku samaysa inayna iyada wax ku dhaca ay tahay. Leylo og salaamaya in adeer, seeta?
Waa fiicana.
Barasho wanaagsan. Horta dhaweynaa la yidhaha in adeer, insha Allah waana guulaysanaysaa. Ilaahayna maaragtay wuxuu ku dhibay Ilaaha ka soo saaraya, ma fahamtay?
Aamiin.
Wuxuu ku dhibaateeyey, dhibaatadan ku marsiiyey, Ilaaha ka soo saarayo.
Dhagawey, dadka ma ii wici kartaa in adeer?
Hal erey rabaa meesha inaan ka dhaha iida.
Haye.
Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed ee aabbayaasha ah, nin walbo aabbaa, ilmaha aad dhashaan ka war haya. Haddii cunuga hooyadii dhimata ama hooyadii ha noolaato, waa inaa cunugaaga ka war hayso. Ma aha ilmaha sidaa inaad degageel camal intaad dhashaan aa ka tagtaan. Cunugaaga waa inaad ka war haysaa. Gabadhaan hadda aabbeed waa nool yaha, ma dhiman, ciidda kama hoos marin, hooyadeena ciidda kama hoos marin.
Walaal, aabee woo
Aabeed uu dhintay.
Hadda dhow dhintay, hadda dhow dhintay, laakiin marka lagu soo celinayo waa noolay aabbaa, waa noolay. Marka gabadha marka la soo celinaya aabeed waa noolay.
Aabee waa yeelo iska ahaa walaal, sokor iyo dhiigkar oo iska qabiyey.
Okay, waa noolay, laakiin uu noolay aan maqlaa markii lagu soo celinayo.
Noolaa, sokor iyo dhiigkar oo iska qabiyey, xataa korneelow ahaa, shaqadiis kuma jirinaa maqlay. Qof guriga iska fadhiya, iska waayeel.
Reer Afgoy, reer Afgoy, aabbaa reer Afgoy aamo.
Ya.
Reer Afgoy aamo aabbaa.
Yoo ahaa.
Reer Afgooy.
Reer Afgoy. Afgoy, Afgoy, Afgoy mataqaana?
May, reer Daafeed dheh.
Daafeed wuu kasoo jeeda, laakiin reer Afgoy, Afgoy deganaa jira leedha, Afgoy xataa wuu deganaa jira.
Taas ani ma sheegi kara, ani aabee dareer Daafeed.
Gabadhaan wuxuu kama ogee, waxaa ii samaysa markhaatooyinka ii wacina adeer, waqti ay igu socdeen.
Waa waca isug, haye, og soo qabsanaa.
Ii gal wac.
Haye.
Aakhiraa layskagala dhaadhaca meeshaanayto. Hanaa u imaaday isanka farta laygama gelinin. Hanaa u imaaday guryihii Madiinaan galaya, halhal baa loo galaya xaafadaha Madiina. Waa lasoo wada baxayaa, waa la wada hadlayaa, ha waa la duubayaa markhaatooyinka. Soomaali baa meeshaan joogto. Meeshaaneeto ani waa idiin sheegay, 30 sano, 20 sano, 40 sano ilmaha silciya. Maalintuu kiiskii gacanta iisoo galo, ilma aa silcisaan, waa la wada sheekaysanaa, shah baa la wada cabayaa. Habar, waxaan ku weydiiyey wax oo iyada la dhasho kusoo wac ma jirtaa?
Habaryara?
Haa.
Habaryaashii kale maa ka wadaa?
Haa, ma kusoo waceen?
May soo wicin.
Xiriir ma laha.
Laakiinse ilmaha abtiyaal dhaleen oo ana aan kasaynaa isoo waceen iyo gabdhaha habaryaashay dhaleen.
Maxay ku dhexeen guys? Sore haye.
Gabdho badan
Waa dheheen ma jiraan.
Aniga ma ku kasaynin, laakiinse abtigaa Xuseen Aadan Jimcaalaa i dhalay, Xuseen Jimcaalaa i dhalay. Muuse biya ku noolaa i dhehays gabadhaas iidane.
Wallaahi yaab waaye, yaab waaye. Meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa. Dadki waxay noqdeen dad bahalla ah. Okay, habar, su-aal baan ku su-aalayaa. Inta aad Soomaaliya joogtay oo ninka aad la nooleed, maalintii kugu yaab ka badneed oo aad tirahdo waa dhimana, maalintee ahayd?
Aniga?
Haa.
Wallaahi habar yar, abuse waaba iskaaga wada jiray. Ee markii lii dilaayo marse markii lii dhibaataynayo la isdhahaa maahan waxa kaa celinayo malahan camal.
Ha ha ha, weligaa ma isku dayda inaa isdishid?
Habar, waa isku dayay, naftaa soo qaata, waa isku bilbila, xataa Ilaahay una qabay.
Naaftaas naafta ka soo qaadat?
Nafta guriga taalay oo dabka oo dhuxusha lagu shishidayo ma arkino.
Haa.
Aa qabtay oo isku shubay anoo taraq isku qaba rabo. Ilaahayga Ilaahay asaa ku abuurta, asaana kaa bixinaya isdhah. Waa ka qubaystay, salaadaa iska dugtay, Ilaahayga wejigiisaa fiiriyay, ma fahamta?
Haye.
Waa iska dhaafay.
Ilaahay baa ku jecel. Wallahi aakhira, aakhira intee la aadaa? Habar, waxaan ku weydiinayaa, inta dhibaatada kugu socotay aabbaha weliga ma la xiriirta?
Anaa aabey waa yeelows ka ahaa. Aabey asaaba xataa laiska dhacaaye hantidiisa, xataa asi korneelows ka abaagi hor lacag iska haystay, hantidoo dad xataa ku qorta, xataa dadkii iska dhacaayeen. Aabey qaf cadkiis gooso karo maanta mas qaf wax uu qaban kara ma ahayn. Aabey laba hadal hadii loo dhigi kariso koraa ku kacaysay. Aabey problem looma geyi karin. Haddaa u taga xataa maanta aa ku ooyo xataa, aabo reerkaaga dhaqo, haduuba Ilaahay kheyra kaaga dhigo, Ilaahayna cidaan Ilaahay cidba isbedel alaa ka dhigo. Laakiin maalintaa maqlay ciddaasaa arooseen, ciddaas wuxuu yidhi gabadhayda maanta inaa arooseen ma ogoleyn. Wixiin aabbo way dhaceen, ana arrinta meesha ka socotana ma fahmin. Aabbo hadda ilmaha dhashay u sawir way dhihi jira aabbe.
Okay, iisug. Waxaa u baahanahay markhaatooyinkii Leicester jooga, dadkii markhaatooyinkii u baahan. Haddaa imaqashiin koolka iisoo gala. Suga, dhagaweyna soo laabtee, muxuu ii wadaa? Aa dhagaweyne.
Haa, waa waca taleefanka kale inay igu seefgaraysiin oo maleeya kana igu seefgaraysiin, saas u dega ma waa waca.
Haye, maxay ku dhaheen?
waa soo gelaynaa, waa soo qabsanaynaa dheh.
Magacyadooda ma kala taqaanaa?
Iyadoo gabdho iyada saaxiib la jiro la yaqaan la ciyaari jira ku jiro oo yaqaan oo leylada garanaya.
Magaceed Leyla, Leyla Xuseyna.
Magaceeda ma rabaan inaan inta ka sheegay. Iyada ardayda waa soo qabsay, magaca ugu qoran TikTok aqaan, aan arag sana ugu qoran, magaceeda kale ma aqaan gabadha.
Leyla hal gabadha isku fiicneen, saaxiibteed Leyla Xuseyna wallahi.
Dhibkaaga ma ogeed gabadhaas, habar yar?
Gabadhaas waa ogeed dhibkeyga. Mara xataa ana baxsaday aa xataa dhaha baa gurigii aadaa dhaha ilmihii kor iyo ogow inaa soo qabsadaa rabaa. Wixii way iina qabaysay, ilmihii aa laga dhibaatay, haddana waa soo noqday. Xataa waa loo diiday xataa inay guriga gasho, ilmihii xataa wax u qabato, xataa waa loo diiday ayaantaas.
Waxaan ku weydiin
Leylo, waxaa yaraa weydiinaa. Leylo, waxaan kaa rabaa in adeeray horta dhibaatadaada waa maqlay, inta badan waa wareystay, wax badan aan ka ogahay, laakiin waxa aan la yaaba anoo aan weli la yaabana waxay tahay aayadan waalidka oo igaarkeeda kugu darsatay hadda Jarmalka joogto ee cunug hal wiilaa la joogo, wiilkeeda xataa hadda sharci kuma laha laydhaa, xataa sharci Jarmalka kuma heysiyo, Ingiriiska u fakadaa laydhaa aayadaas oo cunuga waa bishaaro.
Suu qadkaa ka tagay gabadha qadkaa ka tagay, sugaa waca. Suga, telefoonkiiaan furaa.
Bismillah, halow. Iisu iisu, waa kugu soo laabanaa. Gabadha khadkaa.
Waa qof walba oo xaqa og oo Ilaahay dartiis gabadhan ha u heliyo, hana ka hadlo cid walba codkaaga ku caawiso gabadhan.
Qof Qof walba oo xaqa og, please nala soo hadal. Horta fiiri, intaa markhaatiyaasha iisoo raadin, hal mar ii deg. Markhaatooyinka waxaa wacaya, ii sheeg ee Lazara ii sug. Waxbaa ka horeeya dadka Ingiriiska degan, dadkiina Ingiriiska degan ila soo hadla. Suga, anaa wacaye. Islaamiin shal isoo wacaye, aaway? Haba lifeaan saaranay, haba lifeaan ku jira, lifekayga kaala imaaw. Qof hay usoo qabanin allihiin alle hadduu yahay. Suga.